Nadaafad xumada ayaa sababa caafimaad daro in cuduro badan uu ku faafo bulshada, iyadoo taas laga duulayo ayay dowladda hoose degmada Qardho saakay samaysay ololahan oo ah mid ay kula dagaalamayaan caafimaad daradii saameynta uu qashinka ku yeelan karo bulshada, maadaama goobta laga sameeyey ay ahayd goob agagaarkiisu ay ku yaalaan guryo badan. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan Dheere, ayaa bulshada usoo jeediyey in muhiimad gaara la iska saaro ilaalinta bilicda magaalada iyo ka hortaga cudurka hadda dunida kusii faafaya ee COVID-19, kaas oo la garowsan yahay in faafidiisa ay nadaafad xumada qayb ka qaadato. Waxaana sidoo kale uu duqa u digay dadka qashinka ku qubaya goobaha aan munaasibka ahayn.
Waxaa ujeedaan saaka in magaalada Qardho runtii nadaafadeeda wax laga qabanayo ama olol nadaafeed uu socdo. Halkan waxa weeye waa togii weynaa ee magaalada Qardho oo Qalqalooc. Waxaa la rabaa markaas aynu la soconno saxada iyo nadaafadda in la ilaaliyo. Runtii halkan wax badan baa qashin lagu qubay oo saaka si ahayd iyo hadda qashinka la wado isma leeka. Waxaa dadka dadweynaha ku dhaqan soonaha Qardho u soo jeedinaynaa in si degdega dadku ay xil isaga saaraan dhinaca nadaafadda, qashinkana la geeyo meelaha loo asteeyey. Waxaa dhacday in xaafaduhu iska soo guraan qashinka meel alla meeshay rabaan ay dhigaan, taasoo keentay nadaafad xumada magaalada iyo runtii saxaxumada haddeer taagan. Waxaynu ku jirnaa xilli roobaad. Roobkii waa waxna waa inoo da'een, laakiin xooggiisa waa inoo dameeyaa. Togagan biyaa soo maraya. Waxaa la rabaa togagan inay noqdaan marka togag nadaafadeedu fiican tahay, sababtoo ah biyaha halaa ka tagaya waxay tagayaan ilaa Ceel Mur, ilaa hoos bay tagayaan. Marka dadweynaha waxaa ugu wacyigelinaynaa inay nadaafada ilaaliyaan, qashinka ay keenayaan meelaha loo asteeyay geeyaan, meelaha loo asteeyay inay geeyaan oo ayn ku qubin meel alla iyo qof kasta meeshuu doono in isku qubin. Sidaan la soconno hadda waxa weeyaan coronaviruska ayaa jira ama COVID-19 waxaa loogu magac daray. Waa ogtahay Xamar haddeer dad baa ku dhintay, qayb waa laga helay oo dadkii magaalada dhexdeeda ahayd. Haddayna inagu nadaafadeenna hagaagsan oo wax walba iska xil saarin oo aynu ka taxadarin wax alla iyo wixii nadaafad xumo keenaya iyo wixii looga hortegi lahaa cudurkaas, haddaynu mar kasta inagu aynu ku talagelin, haddee waxba inoo qabsoomayaan. Waxaan leenahay dadka reer Qardhood waa inay ka taxadaraan oo ay joojiyaan imaashaha dadka ay isu imanayaan, ama baararka la fadhiisanayo, ama meelaha dadka bulshadu ay isugu imanayaan, ama salaanta faraha badan. Waxa weeye in la joojiyo iyada ruuxadeeda waa laga maarmaan. Waxaan ku wacyigelinaa dadka inay u soo jeestaan inay magaalada nadiifiyaan. Magaalada inay xaafad xaafad weeye, xaafad walba waxaa lagula xisaabtamayaa dadka degan ama laanta madaxa ka ah. Dowladda hoosena madax bay u noqonaysaa. Waxaan rabnaa meel kasta in laga howlgalo.
Ololahan waxaa iyaguna door ka qaatay haweenka xaafadda laga sameeyey howlgalka nadaafadeed, waxaana dhankooda warbaahinta la hadlay ay dadweynaha kale xaafadda u soo jeediyeen in goobta nadaafadda laga sameeyey ay qashinka ka fogeeyaan, dowladda hoosena sidoo kale u mahadceliyey.
Hal la ogaado nadaafadda, hala ilaasho. Cudurrada waa maqlaysaan, dadkii dhammeeyey waa la iska ilaalinayaa. Waxaa la rabaa inaad qashinka meesha ka daysaan baa la rabaa, meelaha geysaan, duurarkaa geysaan, qashin dambe meesha yaan la keenin. Dhibaata idinku haya duqsi iyo qurun iyo qashin iyo cudur iyo saxaxumo. Waa inay ogaataan saxaxumada meesha taal, waa inay ogaataan, waa inaa caafimaad ka shaqaysaan, waa inaad dawladda la shaqaysaan.
Maamulka degmada Qardho ee uu hogaamiyo gudoomiye Cabdi Siciid Dheere ayaa wada qorshe bilicda magaalada kor loogu qaadayo, waxaana sidoo kale muddooyinkii dambe ay sameeyeen banaynta goobo si sharci daraa loo degay. Xabiiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.